Odayg baa hadduu hurtay, bal ka waran, waa la iska guraya, maxaa la iska qaadaya? Bal maxaa la iska qaadaya? Waa buu hurtay. Goortan Gadabursi kuyuga ku jira 200,000 oo cod ay siinayeen Muuse, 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 xidigta iyo hablaha iyo dhalinyaradu ciyaa ordaysay, odaygu wuu hurtay. Maxaa la iska gurayaa marka? Goortana Garxajis dhufayska ku jiray buuraha korayana Muuse Muusada hayeen, odaygu wuu hurday. Abaalaabo xoreba ku leeyihin walaal, abaalaabo maaha, wuu hurday waqtiga. Iminkuu soo toosay, iminkana dee sidan ay la noqotay inuu sanad sidaa ahaato, saasay la noqotay, saasaa ka talaatay. Markuu soo toosana waa sidaa, markuu hurdana waa ka daba qaylinaysaa. Odaygu iminkuu soo toosay, saacaddan aynu joognu soo toosay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Somaliland meeda? War adiga kumee? Dee madaxweynuhu waa musharax mar labaad, mar aakhiraad baa codaynaya. Markaa Garxajis markay number one noqdaan, reerka labaad Gadabuursay ahaayeen. Habar Jecle 60% bay keentay, Habar Walna xoogay bay keentay, Arabna half buu keenay. Saaka yaa u codaynaya? Cidna. 1100 baa ku jirtaan. Waan soo qoray inta leh, isna waa dhintay, qarankiina waa dumiyey, ceeb buu inoo soo jiiday. Laakiin inta halkaa laynoo soo fadhiistee layidhi inna ahwana albuyuuti la bayt alcankabuut, guri waxa ugu liita baa layidhi guriga caarada. Ina lillahi wa inna raajicuun. Soo madaxweyne kanaaci muxuu ahaa? Caari markuu kuu keeno xub caaro buu ku dhisaa. Xukuumaddii xub caaroy, xukuumaddii wadhaf leeyey, xukuumaddii siidhi ku furtay wadhafna lagu ku furtay wadhafna lagu ku furtay wadhafna lagu soo saaray, xukuumaddii ku furtay wadhafna lagu soo saaray, xukuumaddii xurmadane maxishotoy. Maxishotoy, xukuumaddii nuguley iscaantaysyadaa. Maxishotoy, xukuumaddii nuguley iscaantaysyadaa, xukuumaddii confederation, xukuumaddii fastulla kaadidii saxrada meel ka wada socotay, xukuumaddii isku furay, xukuumaddii Burco sawir lama joogo, Boorowas lama joogo, wixii carruurtiisa u shaqo tegeen. Sawirka xasuuqa goboleedka soo sawira iyo xafladaha dhacay iyo shadiisa soo sawira, ifisa carruurta erboodada taagana ku dara sawirka, mid xabaalaha iyo hada laxdayimana sawir ku dara, calada cumaamada ka xidheen ee soonka saarna sawirada ku dara. Hodan Musabix iyo Axmed Musabix iyo aabahooda baabka ka kala xidhateen sawirka ku dara. Isku day dil, attempted murder waa murder. Dil iyo isku daygii iyo xasuuqii aa Musabix u geysanaysay aad ku dilayseen ee jiitu iyo aabahooda baabka ka kala xidhateen sawirka ku dara. Isku day dil, attempted murder waa murder. Dil iyo isku daygii iyo xasuuqii aa Musabix u geysanaysay aad ku dilayseen ee G2 iyo China kaga soo qaadateen in Muuse la kharajiyo, doonaysa Biixi Cabdi la kharajiyo. Qarna waxay yidhahdeen ciyaalka heerka qaladku ka dhacay. Ma ninka waa dagaalamaya dowlada waaweyn iyo kuwa Cabdiraxmaan ololaha siiyey togashaan xukumay. Waxaana doonaya la yidhahdo isku xabadeed buu ku dhex dhintay Muuse Biixi Cabdi. Isku day dil iyo dilna waa isku mid. Hadda xashaana libinkaa xistii xumihii waayaa musaalka kala joognay waa garanaysaa. Gulwadahana ma aqaano, Ilaahay bay ma abuurin ilaalintii mucaaradnimadu Ilaahay abuuray. Xisbiga afraad ee qarankana waana Cabdiraxmaan baa telefoon diray. Hallow, Musabixaa telefoon diray waktigan waktigeedii markii baybayga iyo kaaraha iyo ciidamada Gorgor iyo G21 iyo Jabuuti iyo jin oo dhani dowladda halkaa usoo fadhiistay ee la soo geliyay 150 harimacad iyo Gorgora ayuu telefoon u diray, sii de xisbigii weynaa ee qarankaa taye talada wax ku yeelo wuu dhigay. Madaxweyne wuxuu imaadaya aniga iyo wasiirkiisa amuuraha gudaha isku kaa khaldan. Shalay telefon Amerika ka haday lay wuxuu yidhi lowshadho waa maamulba, ilay nin gobi gob maahe, ilay nin gobi gob maahe, ilay nimaan rag iyo rabbi toona garanaynin. Hala Muuse Biixi, Daahir Yaalana igu yeedh. Muusena intuu soo fadhiistay ila laandheere waa laandheere, ilay wax nin wax ka dhaqaaqa waa nin wax ka dhaqaaqay, ilay gobi waa gobi, xaragada kama gurta xataa lafta hadday jabisay, ilay nin qoodhi waa qoodhe, ilay nin wax ka dhaqaaqa waa ka dhaqaaqaaye.
Markaasuu yidhi Booramoy dega oo joojiya oo fadhiista oo hagaajiya oo saxa. Uu karayay inuu Imaaraad ka soo idhaa aniga wuxuu igu khaldaya wasiirkiisa amuraha gudaha, ma odhan karay. Gobonimada iyo guntu intaasay isu jirtaa, gunta iyo gobtu intaasay isu jirtaa. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaabgaal dil, waataan kursiga ka qaaday in fadhiisiyaan idhi fadhiisadaadi way dhamaadeen, laakiin gartiisa goob kasto ay fadhido waa maraa baan filaya waqtiga iyo talaxibo. War xataa kaad kursiga 7da sano siidhiga u sidatay eed qabiilaysay, ma Subeer Awal dhexdoodaad ayaad ka soo qaylisood siidhi ka qaatad lahayd xabadda isu dhiga? Ma Caynabaa tagtay iyo Habar Jecloo tiri xabadda isu dhiga? Ma Gadabuursaad u tagtay? Ma Daam iyo Gadab waxaad u tagtay kale? Annagoo Garxajisa intaad noo timi baa tidhi xabadda isu dhiga. Kaad lahayd xabadda isu dhiga ee ninka Habarawal kursiga ka tuura ayaa saaka qaranka kula badbaadinaya, Borama kula dejinaya. Yet alone waxaad la baxday wadajir. Haddii cid wadajir yeelanayso, haabiiskarayn kelmadahayna Biixaa wadajir yeelanaya, waayo ninka raggaa maalinta adag baa la ogaadaa, ninka xiniyaha le maalinta adag baa la ogaadaa. Saaka midnimada in Isaaq iyo Gadabuursi sii wada joogaan waa taladii Muuse Biixi, taadiina waa lagu kala tegay. Waa taladii Muuse Biixi ee uu Imaaraadka ka soo sheegay, taaduna waxay ahayd haa maya, haa maya. Shalay xaalku markuu adkaaya qaranku badbaado u baahnaana, taladaadu waxay ahayd ma wasiirkiisa amuuraha guduhu igu khaldaya? War miyaad ahayn kii lahaa xabadda isu dhiga? War miyaad ahayn kii lahaa dadka toogta? War miyaad ahayn kii lahaa ummadda laaya, xabadda isu dhiga, sharci darro haddii lagu soo rido? Hadda miyaa dee reer Borama dadka adaa tababaraye, macallin xumow, adaa tababaray reer Borama, xabaddii way isu dhigeen, 28na way dhinteen. Taad soo rido isu dhigeen. Shalay soo tii Muuse isu dhiga maad lahayn, taadii bay isu dhigeen. Aad bay ku dhegaysanayeen, taageerayaashaadii bay ahaayeen, 200,000 oo cod bay ku siiyeen, way ku sharfeen, waxaanay ahayn bay kaa dhigeen, gun bay goob ka dhigeen. Nimaan rag iyo rabbi toona aqoon ayay qoodh xiniyale oo kartiya moodeen oo fariida. Nin Ilaahay yaqaanay moodeen, nin Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ummadda toona aan garanaynin. Wax bilaa wejiyay weji usii dhigteen, waxaan karaamo lahayn bay karaamo siiyeen, waxaan sharaf lahayn bay sharaf siiyeen, waxaan cisi lahayn bay cisi siiyeen. Taladaadiisa way qaateen ahayd xabadda isu dhiga, way isu dhigeen. Xabaddii sharci darre lagu soo rido isu dhiga, way sharci darre lagu soo rido isu dhiga, way sharci darre lagu soo rido isu dhiga, way isu dhigeen. Xabadda isu dhiga, macallin dhigayow, aabihii xabadda isu dhigow, aabihii buurahow, aabihii ciidan xasuuqow, aabihii dilow, aabihii qayliyow, xabadda isu dhiga, macallin dhigayow, aabihii xabadda isu dhigow, aabihii buurahow, aabihii ciidan xasuuqow, aabihii dilow, aabihii qayliyow, aabihii qiimo kasta ay ku kacayso dadka qaranka kumaysa. Hadaba carruurtay ka laysaa ninkii halkii lagu galay cawda dhigta carruurtay ka laysaa ninkii baasma cuquba halkii u galay cawda dhiga carruurtay ka laysaa ninkii caana baasma. Qaranka kumaysa. Hadaba carruurtay ka laysaa ninkii halkii lagu galay cawda dhigta carruurtay ka laysaa ninkii caana baasma cuquba halkii u galay cawda dhiga carruurtay ka laysaa ninkii caana baasma. Hala xumadaa ku haysata, yacni taxsidaa bilaashaa ku taalla dhedma kaaray qarankii waxa sheekh soo koob ifiisaha iyo maamulka lagugu dhisay ee darxumada lagugu dhisay 3 iyo sanad masrax ayaan daranay ismood sarana dad baa laga soo oganaya oo sawdigii shalay nabadda maxay ku fadhidaa? Qiimay ku fadhidaa cid cirre kugula socotay nabadda waa qiimo ee Jibriil Abakorna noqdeen Garbahaar iyo Faqash iyo kala iyo xun iyo xun ku dhalay ee xumaanta ay ahaayeen. Sawtii meherada Sahra Halgan madax dhaqameedka lacagta lagu siinay mukhbaarad ahayd, sawtii iskuullada Sacad Muuse la isku kudaayey. Haye, cid kula hadlaysa miyaad aragto la iskuulla la isku kudaa? Meel baa mukhbaarada reera ahlu naara Siidhi fawdo saaka. Haddaba iyaga yaa dumiyey? Yaa dumiyey xukuumaddii weji xun, xurmo daran, ayaan daran, kala gura iyo caqalka Cali Abakor, kala gura iyo caqalka Cali Abakor saaka yaa dumiyey? Cidda dumisay caaqilkii Abakor saaka waayo? Huraya inoo dhex raacina. Caaqilka Cali Abakor saaka yaa dilay? Yaynu ka ridnaa? Ayaa ku diloo dagaalay, ayaa ku diloo dagaalay, ayaa buuraha ku fuulay, ayaa sirisitoo qayliyey, ayayna cayo xumeeyey, ayayna rogoo ragaagay, waryaa ifisaha keenay, waryaa waqooyi bari keenay, waryaa Xamsooyna soo booqday, waryaa tigidhka u soo jaray. Yaynu canaananaa? Hu maalinta qiyaame dadka wejigoodu xun yahay ee karaamada daranle waxaa lagu yidhaahdaa: uluumuu anfusakum walaa taluumuu. Naftiina eersada. Waqra'uu kitaabakum, haa hiya kitaabakum. Ciroy, kani waa kitaabkaagii iyo camalkaagii. Ciroy, kani waa kitaabkaagii iyo camalkaagii. Kani waa kitaabkaagii iyo camalkaagii weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu wuxuu yidhi: hal jasaau lixsaani ila alixsaan wasayi'atu mislaha walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Axsaan qofkii sameeya axsaan buu leeyahay, wasayi'ata mislaha, xumaantuna waa sidoo kale. Wuxuu sidoo kalena yidhi: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha rabbaa kusoo degaysa kuwa beenaalayaasha. Shacbigii baad been u sheegtay, waxaa saa ka socdaa miyaana inkaar ahayn? Wasayi'ata mislaha, xumaantana misligeedaa lagu siinaya. Saaka waxaa ka buuxa khasnadaada waa cuqubo iyo masiibo. Midaad buur ku saartay oo la dilay, mid dhuuntu dalooshantay iyo mid ciidan ah ood madaxiisu gelisay. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasnama. Haddaba waxaanoo tala xumaa iyo daalaadhici waa cuqubadii aad gashay. Istakfirulayso, waar istakfirulayso. Waxaana weji gabaxa iyo bahdilaada iyo dullinimaa kugu dhacay waa cuqubadii aad gashay. Ilaahay baad cuquba ka gashay, oo Sheekh Isxaaq baad cuquba ka gashay, oo qarankaad cuquba ka gashay, oo malaayiinka ciidan ay dhintay baad cuquba ka gashay. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidil ma la martay, labadeenu laba ninoo saaxiib aynu hayno, waynu isgaranaynaa. Waar istijood oo weysayso oo Ilaahay ku abuurtay u noqo, Ilaahay ku abuurtay u noqo. Watuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ilaahay wuxuu leeyahy: watuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Taladaan ku siinaya la tali bay yidhahdeen. Ilahay u istakfirulayso oo ummadda cafis weydiiso. Wixii dhacay way dhaceen, wixii horeen dhigay iyo waxaanaan ku daray intaba way dhacday. Xaggaynu u soconnaa dheh? Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam haddii ay war diran lahayd, halow, badweyntaanu ku qarqoonna. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacaya. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd, haddii ay war diran lahayd, halow halow, gurmad, emergency, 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 mayday odhan lahayd, midhba nagama yaallo, doontiina biyaa soo galay, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Waa naakhudihii doonta waday, raadaalku uu maqan yahay. Dam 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 dam, raadaalka dabadiyo dabku u maqan yahay. Waa naakhudii doonta wadayba ayaa raadaalada dabadda iyo dabkuba u maqan yahayba, dabkiiba u maqan yahayba, waa dam. Raadaalka dabadiyo dabku u maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku u maqan yahay. Dadkuna markaasay qaylinayaan: waa maxay tala xumadani? Waa maxay maamul goboleedka iyo fiisaha yani nimanka basaasiinta ee Berbera loo dirsaday? Waa maxay Warsangeliga rubka sita? Waa maxay halkan? Waa maxay dowladda Sheekh Isxaaq lagu koobay? Way qaylinayaan. Naaquudihii doonta waday biyaana soo galay, waan qarqoonnay, waan dhintay, lugahay maraysaa, madaxay maraysaa, ma shaqaynayso. Mar haddii naaquudihii.
Naaquudihii doontuna waa dam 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 dam. Dam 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 dam. Afartii doonta kala shaqeynayna oo maqaaxidii doqon mo xataa toos garan maya. Afartii doonta kala shaqaynayna waa maqaaxidii doqon mooye, xataa toosiya garan maya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaalu, waidaa asaabatu musiibatun qowm, haddii ay masiiba haleeshana waxay yidhahdaan qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaashadda qaraaca oo sheer gareeya oo culayska, yani idaacadda qaranka lama ogola inay hadasho, ama huuraa badin doonta ama qarankii aan caaqilka u ahaabaa badin doona Somalilanderka. Afarta qof ee huurada ee ka beriiseeya ee doonta damta ah dul fadhiya, ama doonta damtaabaa badin doonta ama waxaa badin doonta dadkii qaranka lahaa, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda sheer gareeya, sheer gareeya, shaashadana qaraaca dhammaan, idaacadda qarankana badbaadiya. Waayo haddii aan la garan inuu xanuunin hayo, dawo lama helo. Haddaa wada guulwadaysaan qaran inooma yaallo, wallaahi haddaa guulwadaysaan qaran inooma yaallo, inooma yaallo, dowladnimo inooma taalo. Haddaa aamustaanna waxa socdaa ayaa ku waaqafteen. Laakiin waxa weeye dabkana ha qaadinina oo qayb ha ka noqonina, hala gubina, hana aamusina. Waayo aamuska waxba ma gubo, hadalku wax ma gubo. Qarankaynu badbaadinaynaa, waana waajibina wada saaran dhammaanteen, inagoon askar buura u gelin sidiisiina dadka cusbitaallada jiijiifiya inta xanuunsanaysa aan siidhi ku dulqaadan iyo eedaanka ku khalkhalin ayaynu qaranka badbaadinaynaaye. Sheer shaashadana qaraaca, qof walowbana loof soo dir. Faraawilka iyo loofka ha ogaado qoladii caddaanka ahayd ee meesha lahayd in meesha loof ka socdo dhammaan. Markaa wixii idaacadda taageersan oo dhan maya, maxaa tiri, jareer iyo jilic iyo shacbiga qaranka waa shaashada ku qaraaca. Runta lama ogola, runta waa la nacobi, runta waa la col. Maxaa ka ribood garaynaysaa? Shalayba rasuul baan ahay. Afarta huure ciraag fadhiyaan sawtaan rasuul ahaayee dadka ilkaa kaga daadinayseen ee koobka ku dhufanayseen shaaxa. Markaanu madaxweynihii hore xisaabino, annagu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, mid walbana waanu xisaabinaa. Wax la xisaabiyana kana ugu liitaa. 7 sano inagu qaatay kuwii hore inaanu dhaliil u helno, 7 years. Kana sanad buu dumay, isagana waa nin dhintay oo socda. Intay annaga qolfoof meel noo soo saareen, shalayna qolfoof bay go' noo saareen, inoo qariyeen. Buudha, qolada buudhoyinka la yidhaahda ee waddanka Nibaal iyo Law ayaa buuraha dhaadheer waxay soo saaraan meydkii awowgood iyo aabahood. Saasay idhahdaan. Go' yaroo casna way hubiyaan. Sanadku markuu dhammaado bisha kowdeedana gocad bay hubiyaan. Maalintii ololaha lagu jirayna go' yaroo cas buu Ceerigaabay noo soo xidha. Shalayna waa kii go' cad xidhnaa. Hadeeg maaha dhaliil madaxweyneha lacay, madaxweyneha lacay, waar Muusana saasaanu lahayn, saasaanu lahayn, haddana rasuul baanu ahayn. Abi eeg huro Cali Abakarow, miyaa waalantii? Shalayba madaxweynean wax ka sheegayna sawtaanu rasuul ahayn ee ilaa Maraykan, ilaa America, ilaa meel walba ku dhegaysanayseen, miyaanu xasaanad lahayn? La qabyaalada xumaa kulula qadhaadha nagala dulka dhegaysta. Dalkaa la badbaadinaya. Kii shalayna dalkun baa la badbaadinaya, maantana dalkun baa la badbaadinaya. Marka annaga saaka hana ribood garayne. Xayawaan baa tay markeed waalan tahay haya maya. Sha odayga ka wada keenteen ha iyo maya. Afarta Cali Abakar iyo saddexda huureed ee dowladda la socdaa odayga ka wada keenteen ha iyo maya. Shalay rasuulkiinii baanu ahayn. Nin maqaaxi baa yidhi ninka waalan Alcadaala toddobadii ilkood uu ku waayo, magtii xaq baa loo kala qaaday. Kii haddana isoo qoraya baan arkay ninka waalan. Mid kale maantana adiga ilkaa kaa daadin. Baashu waa siwa. Kiina waa la qaado, iligaasaa lagu dhuftay maalin talo feedh hadeeg. Marka maxaa ilkaa isaga daadinaysaa? Kii horena ilkaa qalad baa looga daadiyey, kana ilkaa qalad baa looga daadiyey. Dhegaystay xamila beelashana xidha wuxuu 4 sanee toddoba Muuse lahaa. Sanad bay ku gariireen oy dalkiina ku dumiyeen, talaxuna ku dumiyeen, adeygii hurdayna ag fadhiisteen. Maxaa ku biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Sax haliyey islaanta 90 jirka, odayga inanka yarta kale waxaa lala ciro taageersanaa saxabkii qaraacaya. Maxaa saaka idin waale? Markaa afarta huuray 90% Garxajis wuu diiday ninkane, iyagaana naga dalbaday idaacadda in la shidee. 10%-iga huurada iyo huubada wataay, maxaa idin waalay ee la qaylinaysaa? Liibaan waa liibaankii, waa rasuulkii shalay toole.
Marka Muuse la dhaliilo waa rasuulka shalay tole, marka Ciro la dhaliilana qabyaalad. Qabyaaladdu waa.